Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa DTN TV. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay oo hore subscribe aadan u saarin, subscribe saar. Muuqaalka markaad daawatid kadibna like saar, sidoo kale share dheh. Fadlan subscribe saar channelka, fadlan subscribe saar, fadlan subscribe saar. Intaa kadib daawada, waxaa rabnaa inaan idiin soo gudbino muuqaalo.
Halkani waa deegaanka Ijaara. Waxaa marta wadooyin isu kala goosha tuulooyinka ku xeeran deegaanka. Wadooyinkaasi oo inta badan ay leeyihiin lagag, kuwaasi oo inta badan dhexda ku go'a xilliga roobabka. Wadooyinkan ayaa sababa jid xiran, taasi oo sababta in deegaanada ku xeeran deegaanka Ijaara sida Haluuqo, Sangailu, Masalani, Boodai iyo deegaanada kale ee la midka ah aysan helin cunno iyo daawo xilliga roobabka ay jiraan, sababo la xiriira wadada oo xiranta awgeed. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ijaara guud ahaan ayaa ka codsanaya dowladda in ay soo farageliyaan arrintani.
Aad loogu rafaadsan, ladihii biyo wadaan. Waxaan aad u codsanaynaa dowladdii county inayna caawiyaan ooy wadayahaanyan isbitaal lahaanyan ay noo soo fiiriyaan. Anagoo Ijaara baan u rafaadsannahay, waddadaan ka rafaadsannahay, isbitaalka caafimaadka waxba ma haysanno, gaari soo galaay maleh, daawo ma haysanno. Bilcaanti way mashquulsanta, bilcaantii dhareese aad bay u rafaadsanta. Ambalaaskii ma mar karo waddada, waddada biyo baa buuxaan, jidasha way xun yihiin. Maxaa la dhihi jiray, Haluuqo iyo Sangailu.
Hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy, ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya, ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa.
Si aan wax badan uga ogaado cabashada ka jirta deegaanka ayaa waxaan socod ku maray in badan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Ijaara iyo deegaanada ku xeeran.
Iyo 22-ka bisha koowaad. Marka waxaan hadda kusii socdaa deegaanka Sangailu oo 40 kilomitir u jira deegaanka Huluuqo. Huluuqona maanta barnaamijkii waa uu inooga soo dhammaaday, qaybtii hore ayaad la socoteen. Marka gaarigii aan watay baa dhexda iga halaabay, aniga iyo dhalinyarada kale ila socotay. Marka inaan lugayno ay danta kaliftay. Hadda saa u arag.
Waxa ay indhahaygu qabanayeen ama aan la soo kulmay ayaa ahaa wadooyinkan aad hadda ila aragtaan ee noocan ah. Kuwani waa kuwo markii uu roobka da'o xirma, kuwaasi oo sababa in ay tuulooyinku gaarin cunno ama daawo. Waxay sababtaa in gaadiidka dowladda ay leedahay ee caafimaadka ay iyaguna soo gaari waayaan. Dadweynaha ku dhaqan deegaankan ayaa waxa ay codsanayaan in dowladda ay arrintani ilgooni ah kusoo eegto.
Daawadayaal, sidoo kaleeto gaarigii ayaaba nooga dhiiqooday waddada. Marka saa u jeedaan waa lugeynaynaa, gaariga ayaa dhexda naga fadhiistay, meel loo soconaa ma jirto, waddadii way haleysan tahay sidaa u jeedaan. Dhinaca biyaa ka fadhiyaan, dhinaca biyaa ka fadhiyaan, waddadii waa raaf. Marka kab loo baxaya ma jirto, in la lugeeyo dantan ugu qasabtay. Hadda 15 kilomitir ayaa noo soo hartay, intaasna inaan lugeynaa isku daynaa.
Warbixintan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimajiid Cumar. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy, ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya, ahama la saaraa hurudoy, hayin